Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiogayaga magaalada Hargeysa. Waxaana wararka idin akhriyaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in iyagoo tixgelinaya cabashada ka timi ururada iyo xisbiyada qaar ay ku celin doonaan hubinta iyo tirinta codadkii laga dhiibtay degmada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada dalka, doorashooyinkii dalka dhowaan ka dhacay iyo arrimo kale. Qarax xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee caasimadda Nairobi, halkaas oo ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Ciise Yuusuf Xamari ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in iyagoo tixgelinaya cabashada ka timi ururada iyo xisbiyada qaar ay ku celin doonaan hubinta iyo tirinta codadkii laga dhiibtay degmada Hargeysa. Warkan oo dhammaystiran waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cali Bulbul.
Komishinka doorashooyinka Somaliland waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in hakad la geliyey natiijadii codaynta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan guddiga doorashooyinka degmada magaalada Hargeysa ay ku dhawaaqeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Ciise Xamari oo waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxauu faahfaahin dheeraada ka bixinayaa sababta keentay in hakadka la geliyo natiijadii codbixiyaasha magaalada Hargeysa ee 25-ka xildhibaan ay ku soo baxeen. Waxau yidhi:
Dadkii ku dhintay rabshadihii ku lug lahaa doorashooyinka in Ilaahay isagiyo iimaan dhammaanteena naga wada siiyo, faamiligii ka siiyo, gaar ahaan faamiligii iyo ummadda Somaliland oo dhan. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Intii dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad degdega ugu bedelo. Haddaan intaa ka tago, waxaa soo baxay xalay maahay habeen hore natiijadii degmada Hargeysa, taasoo ay markaa bilaabantay tabashooyin fara badan iyo buuq daba socda oo keenay dhimasho. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee xarunta dhexe waxa uu go-aan ku gaaray maanta in tabashooyinka la eego, laga daba tago, wixii laga qaban kara laga qabto. Hakadna uu saaray natiijadii ay ku dhawaaqeen degmadu, goobihii iyo wixii laga cabanayeyna dib loo furo baqaarkii oo dib laysula eego, tabashadana la daboolo si aan wax dambe noogu dhicin ama aan dhiig dambe u sii daadan. Xisbiyada waanu isla aragnay, way ku qanceen, way nala qaateen.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada dalka, qaabkii xisbiga Kulmiye uu galay doorashooyinkii deegaanka. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku shubtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacay. Waa kan wariyey Xamse Cali Bulbul oo mar kale warbixin umuurtaa ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jiraada ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay natiijadii doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qodobo kale. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye marka hore waxa uu dhambaal tacsi u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay rabshadii dhex maray ciidamada booliska Somaliland iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaanu yidhi:
Haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aad uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday meelo ka mida magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey. Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii ku dhaawacantayna inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay dhibaatooyinkaa iyo kuwa kaleba inaga qaboojiyo. Waxaanu soo jeedinaynaa in wixii khilaaf ah ee yimaada lagu xaliyo hab nabadgeliyo iyo garnaqsi.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey guushii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka gaadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka Somaliland, isagoo sheegay xildhibaano tiro badan ay u soo baxeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay in xisbiga Kulmiye weli uu haysto taageeradii shacabka Somaliland. Gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in muddadii xilka.
Walaalayaal, shacbiga Somaliland isaga oo mahadsan wuxuu mar kale siiyey kalsoonidiisa xisbiga Kulmiye. Taasi waxa ay ishaaro iyo fursad wanaagsan u tahay dhammaystirka mustaqbalka qorshayaashii xisbiga hore ugu degsanaa ee ay xukuumaddani fulinaysay. In xisbiga Kulmiye hogaamiye dhammaan gobollada oo shacbiga kalsoonidiisa siiya waxaa keentay wadahashaha xisbiga, xisbinimada, tala wadaagga, isqadarinta iyo is-aaminaadda xisbiga Kulmiye iyo shacbiga Somaliland. Iyada oo laga turjumayo taas, xisbiga Kulmiye wuxuu si firfircoon uga howlgelayaa sii xoojinta barnaamijkii xisbiga ee hore loo waday labada sano iyo barkii ay xukuumaddani jirtay, sii xoojinta amniga, adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, nabadgeliyada iyo ictiraaf raadinta.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi shirka jiraad ee ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu kaga hadlay eedeymo loo soo jeediyey xisbigiisa, kuwaasoo lagu eedeynayay maalmihii ugu dambeeyey in codadkii doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland xisbiga muxaafidka Kulmiye ku shubtay. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Annaga xisbiga Kulmiye cid noo sheeg na qabsatay horta oo na soo eedaysay oo ama nala hadashay ama cid noo dhaxaysa sida komishanka ama maxkamad oona tiri Kulmiye dembigaasaan ku haysanaa manaan maqal. Afkaagu maan ka maqlaya, midiana waan ka arkaa. Waxaanu se aaminsanahay daanu xisbiga Kulmiye nahay kushubashadu inay xaaraantii. Waxaanu aaminsanahay hubnaa xisbigu inaanaan arrintaa shaqo ku lahayn kuna kicin. Waxyaalaha dhaliilaha ee la sheegayo xisbiyada kalena kala siman. Marka arrintaa xisbi iyo urur wuxuu leeyahay annagu aanu dulminay ma qabno. Fagaarada diyaar baanu nahay, ciddii nagala doodsa naga eedanaysaa fagaarayaasha lagu kala baxo, hadday maxkamad tahay hadday komishan tahayba diyaar baanu nahay, waanu u caddaynay inaanaan eed ka qabin.
Xamse Cali Bulbul, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa ka qayb galay xaflad koobab iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ciyaartooyga heerka saddexaad ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal ayaa ka qayb galay xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa iyo ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Armas, halkaasi oo hay-adda wadaniga ee Odxa abaalmarintani ugu talagashay. Waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal ayaa hambaliyeeyey kooxaha iyagu loo sameeyey xafladani ballaadhan ee ku guulaystay tartankani abaalmarintana la siinayo. Wasiirku waxaa kaloo uu hay-adda Odxa iyo Faadumo Siciidba ku tilmaamay inay dhallinyarada dhiirigelinayaan, markastana ay la garab taagan yihiin waxqabad, wasaaradda dhallinyaraduna ay markasta ay garab taagan tahay Odxa iyo cid kasta oo dhiirigelinaysa dhallinyarada iyo ciyaartoygu. Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay ciyaaraha gobolada oo ay bishani qaban doonaan kana soo qaybgeli doonaan 13 gobol oo Somaliland ka tirsan. Ciyaartooygii kasoo qayb galayna xafladani wuxuu wasiirku kula dardaarmay inay ka dheeraadaan balwadaha. Murwe Faadumo Siciid oo xafladani u qabatay ardayda jaamacadda Arm iyo kooxaha kubadda cagta ayaa ku dheeraatay sababta ay xafladani u qabatay, iyadoo sheegtay in ay ardaydani jaamacadda Arm ay bareen koorasyo shaqotaga, ardayda dhigatayna ay shahaadooyin ugu talagaleen. Waxaa kaloo ay sheegtay inay guddoonsiin doonto koobab, dirays, kubado saddex kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka saddexaad ee kasoo qayb galay tartan hay-adda Odxa ay u qabatay dhalinyarada, iyadoo dhalinyarada ku dhiirigelinayso. Faadumo waxaa kaloo ay dhalinyaradani kula dardaarantay inay ka dheeraadaan balwadaha iyo tahriibka aafeeyey dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa iyaguna halkani ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iminka loo soo doortay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo waalidiinta iyo marti sharaf kale oo xafladani kasoo qayb galay. Waxa ay dhammaantood dhalinyarada, kuwa waxbarashada iyo kuwa ciyaartoygaba, ay kula dardaarmeen inay dalkooda jeclaadaan, Ayna horumariyaan waxbarashadooda iyo welibana ciyaaraha dalka Somaliland. Gabagabadiina waxaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu halkani ku guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii dhammaysatay jaamacadda Admas iyo ee koorasada ay siinaysay hay-adda Odxa iyo saddexdii kooxood iyagoo ku guulaystay tartankii hay-adda Odxa ay qabatay, iyadoo halkaasi lagu siiyey koobab, dirays iyo welibana kubado.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golayaha deegaanka caasimadda Hargeysa loo soo doortay ayaa ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Sidoo kalena waxa ay ku hambaliyeeyeen taageerayaashii kalsoonidooda siiyey. War umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariye Axmed Saxardiid.
Xildhibaan Yuusuf Warsame Siciid iyo ka mid ah xildhibaanadii xisbiga Kulmiye uga soo baxay caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Khadar Ibraahim Axmed Qeyle Weyne oo isaguna ka mid ah xildhibaanada xisbiga UCID uga soo baxay caasimadda Hargeysa ayaa ku hambiliyey shacbigii soo doortay sida ballaaran ee kalsoonidooda ay u siiyeen, islamarkaana u soo jeediyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkani ka jirta kuna caanamaaleen. Waxa ay sheegeen in wadajir looga soo wada jeesto wax kasta oo dalkan iyo dadkiisu ay ku dhaqaaqayaan ee horumaro horseedi karaa. Waxaa kaloo ay tilmaameen in wixii cabashaha ka jirta doorashooyinkii dhowaan ka qabsamay caasimadda Hargeysa ee golayaasha deegaanka in tubta wanaagsan ee sharcigu inoo bannaynayo loo dhammeeyo arrimahaasi.
Ugu horeysa waxaan tahnideynayaa ummadda reer Somaliland ee doorashada sharafta la gashay ee dimuqraadiyaddii adduunyadu ku taskareynaysay ka soo baxday iyagoo nabada, iyagoo farxadsan. Haddii Eebakurayo, waxaa kaloo aan tahnideynayaa 25kii musharax ay u doortaan inay magaalada Hargeysa u hiiliyaan oo haddii Eebakurayo ay u huraan naftooda iyo serviskoodaba. Waxaa kaloo tahnideynayaa nimankii dhiiraday ee isla sharaxay, ilan kulli lama wada heleena cid u baahi lahayde ee ka haray doorashadaas. Waxaan u sheegayaa anigu kolleyba nin baan aho, waxaan diyaar u ahay inaan fikraddii ay la iman lahaayeen iyo hawshii ay ku fikirayeenba inaan u fulino intayada haddii Eebakurayo soo baxday. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan haddii Eebakuro yahay idiin horo aqoontayda iyo naftayda iyo waqtigaygaba. Idinku aada iyo aada u mahadsan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaashayda sharafta leh ee codkoodii siiyey iyo kuwa aan codkooda siinba, waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay guul ayuu inuugu dhameeyey, guul mina dhashay ayuu Ilaahay inuugu dhameeyey, waa hambalyo. Waxaanan leeyahay taageerayaashayda iyo kuwa aanay codaynba xildhibaankooda ayaan ahay, labadaba, midii codeeyey midaanay codaynba xildhibaankoodii ayaan ahay.
Kuna lagaga hadlayay sidii dhallinyarada loo fahamsiin lahaa fahamka suuban ee diinta Islaamka ayaa lagu qabtay jaamacadda Geeska oo ku taalla magaalada Hargeysa. War umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Maydhax.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Geeska ee magaalada Hargeysa ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii culimada Somaliland ee masaajidadu ay kor ugu qaadi lahaayeen una horumarin lahaayeen khudbadaha diiniga ah ee dadka ay u gudbinayaan. Waxaana kulankan iska kaashaday culimada Munadamatu Dacwatul Islaamiya iyo jaamacadda Geeska. Waxaana ka soo qayb galay 15 xubnood oo ka kala socday culimada masaajidada magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay saraakiisha jaamacadda Geeska oo tilmaamay in kulankani uu yahay mid ahmiyad gaara u leh aqoonta iyo cilmiga diiniga ah, gaar ahaana culimada Somaliland ee wacdiga iyo khudbadaha kala duwan ee diiniga ah ka jeediya masaajidada, sidii ay u horumarin lahaayeen islamarkaasina ay usii ballaadhin lahaayeen si fahanka aqoonta iyo diinta uu noqdo mid taaba. Maxamed Axmed Kaahin oo Munadawatu Dacwatul Islaamiya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay Dacwatul Islaamiya ay diyaar u tahay in mar walba kor loo sii qaado arrimaha noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo diinta, islamarkaasina ay shirarka noocan oo kale ah ay sii kordhin doonto in ay taakulayso amaba ay garab gasho. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey qaar ka mid a culimada kulankan loo qabtay. Waxaanu socon doonaa muddo 4 cisho ah.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa ayaa u soo jeediyey xildhibaanada cusub ee loo soo doortay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inay wax ka qabtaan baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waa kan Maax Cabdilaahi Cabdi Oo warbixin umuurtaa ku saabsan eegaya.
10 sano kadib ayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u soo doorteen markii labaad xildhibaano matala deegaanada ay ka soo jeedaan oo u istaaga horumarka deegaanada laga soo doortay. Xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku nool dadweyne aad u tiro badan oo qaxoonti ah oo dib uga soo noqday ee dalka Itoobiya. Waxa ay ku nool yihiin xaalado nololeed oo saameyn ku yeelan karta noloshooda marka la eego tirada intaa leeg ee ku wada nool buqac aad u kooban ayaa waxaa ka dhalan kara xanuuno faafa oo ay adkaan doonto in wax laga qabto. Intii ololaha doorashada golayaasha deegaanku socday, gebi ahaanba ururadii iyo asxaabta ayaa ka ololinayay xaafadda State Houseka si ay uga helaan codad ka caawiya natiijada doorashada. Haddaba dadka ku dhaqan xaafadda State Houseka oo u badan dad danyara oo lagu tiriyo codbixiyaal ayaa waxay ka dhul sugayaan xildhibaanada la doortay inay ka caawiyaan in laga raro halka ay iminka ku sugan yihiin oo ah meel dan guud ah, waxna laga taro tabashooyinka ay in badan ka dhul sugayeen in wax looga qabto. Dadweynaha oo baaq u diraya xildhibaanada ay codkooga u hureen ayaa waxay yidhaahdeen:
Kuwii horena dee ballanqaad beenay noo qabteen, waxbana noomay qaban. Maantana way kaga dhamaato taa ayago waxba noo qaban. Marka magac waxaan idin leeyahay, magaca qaata, sharafta qaata, waxay noo qabtaa annaga. Dadka danyartaa meel hagaagsan dejiya oo u dagaalama oo meel wanaagsan geeya, waddooyin hagaagsan noo sameeya.
Musharaxiinta inay wax noo qabtaan oy ubadka eegaan aanu u codayno ee inta badan codka annagu aanu siinay.
Nahay xaafadda ugu codka badan leh marka wax la dooranayo. Waxaanu nahay xaafadda haddana mid kasta oo yimaada uu dib lugta ugu qabto. Mid kasta oo yimaada intaasoo musharaxna waanu codaynaa, wax naloo qabtaana ma jirto. Waxaanu doonaynaa insha Allah bismillahi kariim kuwa yimid ee imika yimid in qaar khayr qaba Ilaahay nooga dhigo, xaafadana qaar
Qabadkeeda ay muujiyaan.
Wakhtigan kala guurka ayaa kusoo beegmaya baaqan ay u dirayaan xildhibaanada kusoo baxay golayaasha deegaanka ee 25-ka xildhibaan. Maax Cabdilaahi Cabdi, Khadar Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka, State House.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad ka warramaysa wadaniyadda, iyadoo ay la socotay wacyigelin ballaadhan oo bulshada laga siinayay dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen abwaaniin ka mid ah abwaaniinta Somaliland ayaa halkaasi dadweynihii ku daawaday ay aada ula dhaceen.
Waa barnaamijka waxa la wadaniga wacyigelinta. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa dadka wax in la baro waxa la yidhaaho nationalismka, wadaniyadda. Wadaniyaddu waa wax aada u qaali ah oo wax bini aadamka runtii qayb weyn ama qayb lixaadle ka qaadata nolosha bini aadamka. Waxa weeye dalkeenna markaad sidaa u eegto waxaad moodaa roolkaa wadaniyaddu inuu inaga maqan yahay. Wadaniyadda waxaa lagu dhisaa wadamo dhan baa lagu dhisay. Wadaniyadda wax badan oo runtii aada iyo aada u muhiima ayay huwan tahay. Waxyaabo badanna dadka runtii way ka baajisaa oo dibidhaca. Waxaanu garanay in runtii qaybtaa wadaniyadda oo waddankeenna ka maqan ama dadkeenna aada ugu yar. Markaa waxaanu kuma wadaniya, sidee baynu ku noqon karnaa wadani, goormaynu noqon karnaa wadani? Waxaas ayaa barnaamijku xambaarsan yahay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, studiogiisa magaalada Hargeysa. Qarax xoogan ayaa ka dhacay caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Isli. Qaraxan oo lala beegsaday masaajidka Alhidaaya ayaa waxaa ku dhintay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 10 ruux, sida uu kusoo warramayo wariyaha iyaga Cabdilaahi Cabdi Cali oo warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo oo aysa soo tarayaan qaraxyada lala beegsanayo goobo ka mid a xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa habeennimadii xalay toole markii salaada cishaayiga laga baxay lala beegsaday qarax masaajidka Alhidaaya ee ku yaala Jam Street ee xaafadda Islii. Qaraxan oo ay ku dhinteen laba qof halka ay tobaneeyo qofna ku dhaawacmeen ayaa lala beegsanayay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyadoo la sheegay qaraxani inuu ka dhashay bambooyinka gacanta laga tuuro. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo saacaddaasi u khudbadaynayay dadkii masaajidka ka soo dareeray ayaa ku jira dadka dhaawacmay, isaga iyo mid ka mida ilaaladiisa oo loola cararay cisbitaalka Aga Khan. Sida la xaqiijinayo, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa hal lug ka jaban, lugta kalena ka qaba dhaawac iyo garabka Midig. Dadkii kale oo goobtaasi ku dhaawacmay ayaa iyagana waxaa loo qaaday cisbitaalka Madiina Hosbitaal ee ku yaala dariiqa sagaalaad ee xaafadda Islii. Geesta kalena, bileyska waddanka Kenya ayaa ku guda jira qaraxan iyo qaraxyo ka horreeyeyba cidda geysanaysa ama markaasi fulinaysa, iyagoo ilaa iyo hadda waxdada aanu soo qabqabanin. Guud ahaanba shacbi weynaha ku nool xaafadda Islii ayaa noqday dad naxdin u joog ah oo xilliyada habeenkii iyo galabtii aan guryahooda ka bixin, maadaama ay xaafadda Islii noqotay goob qarax u joog ah. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Madaxweynaha waddanka Masar Maxamed Mursi ayaa aqbalay wadahadallo uu la gelayo mucaaridka kacdoonada ka wada waddankaasi. Wadahadallada madaxweynaha ayaa imanaya xilli ay muddo toddobaadyo ah mudaharaadyo ka socdaan caasimadda waddankaasi, magaalada Qaahira, iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Masar. Kacdoonadan iyo mudaharaaadyadan ayaa ka bilaabmay markii uu madaxweynaha waddanka Masar uu kororsaday awoodda dalkaasi. Dhinaca kale, dadka mudaharaadaya iyo kooxahan kacdoonada wada ayaa waxay ka cadhaysan yihiin amarka madaxweynaha ee dastuurka qabyo qoraalka ah, kaasoo madaxweynuhu amray in loo codeeyo, iyadoo dadweynahan ka gadoodsan dastuurka qabyo qoraalka ah ay ka mid yihiin kooxaha kiristaanka, liberaalka iyo weliba kooxaha cilmaaniyiinta ah, halka ay si weyn u taageersan yihiin taageerayaasha madaxweynaha oo u badan dadka muslimiinta ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka Xamaas ee dalka Falastiin ayaa markii ugu horreysay caga dhigtay waddanka Falastiin muddo 37 sano ah. Khaalid Mashcal ayaa ka qaybgeli doona munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayo sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay ururka Xamaas, waxaana kusoo dhoweeyey magaalada Qasa kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururka Xamaas. Waxaa la filayaa inuu la hadlo dadweynaha reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qasa, iyada oo Khaalid Mashcal aanu cagaha soo dhigin muddo 37 sano ah carada waddanka Falastiin. Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka oo aan idinka soo tabinayay stuudioga telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, tan iyo intii igala qayb qaadatay intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.